Maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii Janawari sanadka 1981, waxaanu jeclaan lahayn inaanu qaybtan dambe ee sugaanta, sidaan haddaba idiin sheegay, aanu ku waraysano fanaanka weyn Maxamed Mooge Liibaan iyo taariikhdiisii nolosha iyo sidii uu uga qayb qaatay fanka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka noo daadihin doonaa wariye Cabdirashiid Aadan Seed Qoor. Taxanaha fanka ee suugaanta Soomaalida aanu ku soo bandhigno waxaa caawa inoogu marti ah Maxamed Mooge Liibaan oo ka mid ahaa fanaaninta Soomaalida kuwooda ugu horeeya. Maxamed Mooge runtii wuxuu noqday ama heesaha uu qaaday ay noqdeen kuwo dad badan oo Soomaali ahi ay aada ugu riyaaqaan dhegaysigooda. Heesaha uu tiriyaana ama cid kale murtidooda ka timaadaana badana waxay wax ka tilmaamaan caashaqa, gubaabada wadaniga ah iyo marmar kuwa la yidhaahdo kama maqnaa siyaasado uu wax kaga tilmaamhayo waayaha markaa lagu jiro oo uu ku sifaynhayo wanaagiisa iyo wanaag darradiisaba. Markaas haddii aan barnaamijka usoo gudagalno, Mister Mooge, bal ugu horreynba asalkaba waxaad wax nooga tilmaantaa fanka iyo waxa uu yahay.
Fanku macnihiisu waxa weeyaan waa wax loo dhasho, waa wax jira, waa wax jooga, waana wax dhammaanaya. Ma dhammaan karo, laakiin waa wax bilow lahaa ilaa dhammaadkiisna aan la gaari karin. Waxa weeyaan maalan haddii fanka Soomaalida aynu ka hadlayno, waxa ay ka mid tahay maynaan lahaan jirin kaman iyo durbaan iyo kitaarada aynu garaacno, laakiin fanku Soomaali ahaan marka aan anu ka hadlayo sheegayo waxa weeyaan heeska aan samaynaya wuxuu ku dhisan yahay dhaqan. Mathalan waa laba laba miidhan, waxa weeyaan ciyaar miidhan. Mathalan haddaad ka soo qaato heloy heleloy heloy heleloy, waa laba eri, waa laba laba, way lamaan yihiin. Haddaad baarxadaha eegto waa laba laba. Balooleeya wiilkow belowiyo below yele, waa laba laba miidhan weeyaan gebigeeduba. Heloy heleloy haddii aynu u soo qaadano, haddii matalan fanka aan dib ugu noqdo oo aan eego dhaantada mathalan, waxa aad garan kartaa in heesa Axmed Maxamed Good uu sameeyey, Shimbir ninka la yidhaahda, waxaa jiray inay dhacday inuu heesa dhaantada markii awel balwada oo keliya ay jirtay uu heelooyinkan iyo nidaamkeeda iyo sida wanaaggeeda uu yahay uu sameeyey. Qiimo gaarana anu aan ugu hayay ninkaa, waayo waa nin sameeyey buu ahaa, waana wuxuu sameeyey, waana wuxuu galay uu sameeyey. Mathalan Jamaal waaniyo jinaad leed na jinaad leede, waa dhaantadii adhiga marka aynu raacayn caruurnimadii. Haddaad u noqoto waxaa jiri jirtay maqalay warlay ma lagu waramay ina Cali la dilay oo Cumar la dilay. Maqalay warlay ma lagu war ina Cali la dilay oo Cumar, asalkaba hurdada anigoon kuwa kuma oosaday sidaa aaranka. Mathalan haddaynu dib ugu noqono kebedda marka ay dumarka Soomaaliyeed samaynayaan, gabadha kebedday kaalin darane adaankaydu sii dhigane, geedba geedka u dheer laga garaayay galool mudhay mulaacdee, gabadha kebedalay kaalin darane adaankaydu sii dhigan.
Maxamed Mooge, maanta waxaa tahay fanaan weyn oo Soomaalidu runtii ay qadariso. Kolka waxaa iyana sira kooban nooga warbixisaa bal sidaad arrintaa fanaannimada ah ku soo gashay ee aad ku bilowday.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaa jirtaa waa hibe Ilaahay uu ku siin karo, waxaad bilaabi karta maaha oo waxaad u dhalan karto. Waxa ay tahay Bilowga xitaa maalintii ugu horreysay waxaan anugu aan jeclayaa inaan Cabdirashiid kuu sheego Yuusuf Ismaaciil Khalaf nin la yidhaaho macallina iyo ahaa 1954-kii in annaga oo elementaryga ku jira uu iweydiiyey, uu annagii oo aan uguna yaraa baan filayaa da'da dadku malaa ma jeclaa, laakiin anigu waan in doora waan jiraa iminka, laakiinse waan iska ogolay anugu ee berigaasi haddii aan la yidhaahdo yaa waxaa dhacday in ninkaa Yuusuf Ismaaciil Khalaf la yidhaahdaa oo aanu aakhirkiina saaxiibba noqon, laakiin berigaa macallin ahaa, in uu weydiiyey in anuu weliba u yar haddana iskuulka hadda uu yidhi ninka qaada maxfuudad waxaan siinayaa afartaa buug iyo dhowrkaa qalin iyo dhowrkaa mumsaxadood. Markaasaa waxaan heesay, anigii baa bilaabay, waxaan ku qaaday sahaya kanaaran wadac yamiinaka fi yadi wadac ilmisaaxa lati talaa qadi wabtadi sah غayra ma murin waha timu damican kalurji waa nabki khayri. Waxaa weeyaan waa hees weyn oo caana oo Suudaanku caana weliba. Mulcaamadii baan markaa kusoo bartay wey aan elementary schoolkii markaa ku jiro mulcaamadaha iyo
Nin kusoo barbaara ahay. Maxamed Mooge Liibaan kolkii uu waxbarashadiisa ilaa dugsiga sare gaaray waxa uu ku biiray oo ka mid noqday barayaashii Soomaalida ee hoos joogay wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda. Si weyna wuxuu uga mid ahaa, sida aan kulley anigu xusuusnahay, dadkii waxgaradkeenna Soomaaliyeed ahaa ee u guntaday dagaalkii lagu qaadayey aqoon darradii dalka tiilay iyo sidii loo heli lahaa mujtamaceenna oo xagga aqoonta tillaabo horumar la ka qaadaa oo wax ku ool ah. Waxaanu taa iyada ah kusoo bandhigi jiray heeso gubaabo ah, marka laga reebo baranimadiisii uu ka waday dugsiyada Soomaalida. Heesaha waxaa ka mid ahayd heesta dhagaha ardayda Soomaalida ee beriga iyo kuwa maantaba ka guuxda ee sheegaysa kaalinta lama huraannimada ah ee macallinka ee uu dalkiisa kaga jiro, sida tacliintu u tahay waddadii kugu ridaysay jidka horumarka ee ku geysa iftiinka iyo nolosha dhabta, iyo weliba in qaran jiri karo iyo in kale tacliin la'aan. Markaa Mogow, bal heystii caynkaa ahayd anoo filahaya dad badan inay niyaddooda xiisad gelin doonto oo kicin doonto, inoo qaado.
Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka, waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka. Waagii barya ubax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa waadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno. Wadankeenu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaydiigo waan ku werwariina.
Maxamed, heestan qudheydeedu waxay i xusuusisay beriga anigoo ardayga ahaa ee aan yaraa ayay waxay igu dhiirin jirtay inaan tacliinta laftigayga wax ka barto. Waa tahay, Waxaanu
Laakiin aanu tacliinta qura kugumaan dhiirin, laakiin dalkaaga in aad dar yeesho oonad cidna ku hadlayn baan kugu dhiiriyey.
Maxamed Mooge heestaa ka sokow wuxuu tiriyey heese kale oo bulshada Soomaalida ku guubaabinhayo, isagoo dhinacna jacayl uga ekaysiinahaya, kuna tilmaamahaya sida weli ummaddu u dambayso iyo sida loogu baahan yahay aqoon. Kamankan aad cadada ka dhigatay ee aad had iyo goor welwaalaysid, dhul badan oo Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeedana la martay, adiguna aadba tiraahdo kamankaygii aan ogaa meelahaan la dalmaray, miyaadan isaga heeso u tirin, Mooge?
Heeskan kamanka kamankaygana baa leh. Anigoo dagaal doodiyo colaad iyo diriirka imid, anigoo dagaal doodiyo colaad iyo diriirka yimid, oy dabeecaday tahay midan dadkuba u dulqaadan karin, dejiyaa naftiyo daadihiyaho maxaan kula dalmaray.
Sida aad heestanba ka dhandhansanaysaan, Mr Mooge, kamanku wuxuu u noqday dawo dejisa marka uu ismadax maro amaba xaaladaha nolosha ee dabiiciga ahi ay ku furan yihiin. Waa hagaag. Fanka iyo fanaanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa wax isdaba yaal oo taxano ah oo hadba heer ama marxalad ka gudbahayay ilaa iyo asaaskiisiiba. Markaas Maxamed Mogow, waxaad waxyaro nooga taabataa bal aragtidaada waxa fanaanku yahay amaba ninka cabiraaga ah ee dadka u soo bandhiga umuuraha suugaanta ku lug leh.
Sida aynu ognahay, Cabdirashiid Aadan Seedow, fanka Soomaaliyeed sida aada u sheegtay marxalado aada iyo aada u kala duwan ayuu soo maray, mar uu wiyi jiray iyo markii la magaaleeyeyba. Marka waxaa jirta, Cabdirashiidow, in fanaanku haddii uu yahay gabayaa, heesaa ama mu'alifba, inuu yahay muraayadii shacabka ee waxa ay qabaan dowladda ama dadweynaha intiisa kaleba u tabiya. Markaa fanaanku waa macalinka dadweynaha. Fanaanku, Cabdirashiid, riwaayadaha uma dhigo inuu dadka ku bi'iyo ee wuxuu u sameeyaa inuu mashkalad ijtimaaci ah ama siyaasi ah oo markaa taagan uu ku daaweeyo. Wax lama gashan karo, Cabdirashiid, fanaanka. Waxa weeyaan ka ra'yigiisa, aqoontiisa iyo waxa isagu uu qabo uu shucuurtiisa uuna ay tahay cabira. Marka waxaan ku tilmaami karaa fanaanku inuu yahay dowlad iskii calanu leh. Waa macallin dhaba oo sida uu baruhuba uu dabaashiirta iyo sabuuradda uu ardayga wax ugaga dhago, isaguna uga bara masraxa ama uga baahiya idaacadaha iyo rikoodhada. Markaa sida runtii ah waa qof aan wax la gashan karin oo isagu wax abuura, waxna kordhiya, weliba sii kobciya.
Mr Moge, markaad fanaanka sidaad ku tilmaamaysid, ma waxaadna leedahay waa fikrad aan cid kale ka dambayn murtida yaab kale ee aanu ku aragno ninka fanaanka ah?
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid. Waxaa jirtay 60kii ama lixdameeyihiiba ama xorriyadda dabadeed in fanaaniintu ay riwaayada dhigi jireen ama gebyi jireen ama heesi jireen, iyada oo wax jansuuro la yidhaa iyo cagajuglayn iyo inuu dhigi jiray riwaayado aada iyo aada caano ah. Waxaad ka soo qaadaa maalan riwaayadii Ubax Lamoodiyo oo kale, oo aad heesaheedii adiguba ka xusuusan tahay maalan.
Duglahadliyo irdugle aragta asageeniga mugdheer ku tuurte, asageeniga mugdheer ku tuurte, ubax lamoodiyo ubax lamoodiyo. Waxaa jirtay, Cabdirashiid, Inay siyaasadi ku jirtay, inay tusaalooyin ku jireen, dad dadweynaha mashaakil taagnaa oo mujtamaca markaa haystay la barayay.
Xusuus dheer bay igu reebaysaa.
Riwaayadda nin la odhan jiray Saxardiid Maxamed oo ka shaqayn jiray hawlaha guud Berigaasi.
beriga.
Maalan waxaad ka soo qaataa Xamar, riwaayadii ahayd ee ah Isma Og Dhigihii Bay Aslaysa ee Cali Sugulle uu sameeyey. Waxa aad ka soo qaataa iyadoo oo maalan xorriyadda uu fanku lahaan jiray, iyadoo berrito oo kale doorasho ay joogto oo dalkao dhan laga vootaynayo, dareerowga laga sii daayo oo le ama lay dooriyey ama daadku qaado kale. Bal maalan waxaad ka soo qaadaa riwaayaddii ahayd Shabeelnaagood. Waxay ahayd riwaayad mujtamaca si dhaba u taabanaysa oo mashaakil ijtimaaci ah oo maalan ay ka mid yihiin furiinka oo kale maalan, oo ay ka mid yihiin maalan dabeecadahan xun ee ay dhalinyaradu ku kacaan oo kale, mid daaweynaysa bay ahayd.
Maxamed Mooge Liibaan wuxuu noqday fanaan weyn oo xiisaha loo qabo heesihiisana aad ka arki karto goobaha la isugu tago, siiba mararka la nasanhayo ee nafta loo raaxaynayo. Waxaan jeclaan lahaa, Maxamed Mooge, bal aniga qudhayda inaad igu dhufatid iyo weliba dhegaystayaasheeda barnaamijkan taxanaha fanka Soomaalida heesta alkudhegeeda aan ka xusuusto, Babaygii Jamaame, ee runtii igu dheer. Maxamed Mooge waxaa heesaha uu qaado ay yihiin dhabtii kuwo hadallo iyo faallooyin laga keeno, waayo waxay u badan yihiin qaar marka uu ku luuqaynahayo uu ku jaangooyo muusiga heesaha ama heesta markaa socota. Markii taa iyadaa wax laga weydiiyey Mise Mooge, waxa uu ku jawaabay: "Waa arrin aniga ii gaar ah oo aan ku doonahayo in aan midhaha heesta dhaqso loo ogaan, macnaha aan loo baran muddo ama heesta aan looga xiisan dhicinba." Taas iyada ah bal waxaad ka kari kartid, Mooge, naga maqashay.
Halbowlu xididadu daruuraan ama dhiiga daashaan. Afku hadalka hadaya dibinihiisa haysta, afku hadalka hadaya dibinihiisa haysta. Doqonka nasiiblii marka ay ku dooxdo birta kala daashay kugu celi sadahaabki. Waxay sidoodii furan tahay ruux ku daraan jiray, waxay sidoodii furan tahay ruux ku daraan jiray. Marka aad ku digateen xaquu ku duleeyey. Allahayow honindaada, Allahayow honindaadina, Allahayow honindaada, Allahayow honindaadina, deeqedaada hausimin.
Waa tahay Maxamed Mooge Liibaan, mahadsanid qaybta aa naga siisay barnaamijkayaga kan taxanaha fanka Soomaalida.